Xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Kulamadaasi oo daaranaa u kuurgelidda ilaha dakhli iyo miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ay weheliyaan xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada ee ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Iyo maaliyadda waxaan u soconnay shaqadeydii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha ay dowladda hoosena ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baanu uga warbixin waafi aan uga helay dhammaan qaybihii aanu soo marray, hadday maaliyad tahay, hadday dowladdii hoose aanu hadda ku sugannahay tahay.
Waxay ahayd un safarkaygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobolada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysanno ilaha dakhli oo aan insha Allahu tacaala aan u eegi doonno doroska miisaaniyadda 2022-ka.
Waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka, 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar, halka uu marayo doroskii miisaaniyaddii sanadkan ee dowladda hoose iyo ilaha dakhli ee kale kastamada gobolkan iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee gobolkan, si aanu runtii ka guddi ahaan warbixintaasi ugu gudbino golaha wakiilada.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna uga waramay xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo ilihiisa dhaqaale.
Macluumaadkii waanu idin siinay, afna waan idinka sheegnay, qoraalna waa idinku dhiibnay. Waanu ku kalsoonnahay wixii suuragalah markaa nuxurka eegtaan ilaa wixii aad ka qaban kartaan ee xaq u leedihiin ama waajiba aad ka qaban doontaan.
Gobolku waa gobol ballaadhan. Waxaan rajeynaynaa kulankiina aada noo timaadeenna in wax badan noo kordhiyaan, maadaamaad tihiin golihii wakiilada qaybtii maaliyadda, in wax badan gobolka ay u kordhiyaan imaatinkiinaasi. Gobolka kollabadi sidii laydinka warramay duruufo badanna way iska jiraan.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.